Haddaa kufsada ama dhib aa u geystay, baaridaa jirto. Afkana waa laga baari karaa, qof wax baaro waa jiraa, dabadana waa la baari karaa gudihiisa.
Dabadiisa waa fiiri, fiidiyooyaan ka duubay, waan arkay, dadkaa u diray dhaktaraa Calina waa la geeyay, wixii xaqiiq waay. Aniga aabbee wuxuu subi ma aqiri karaa, ma xaqiri karaa?
Muxuu kugu dhahay markuu ku kufsaday? Muxuu kugu dhahay?
Aabihiis.
Kan miya ninkan miya?
Waa ninkan waa.
Admuu ku qabi jiray kan?
Waa Ninkan.
Admuu ku qabi jiray?
Haa, kanay qabi jiray.
Yuu yahay ninkan qabiilkiisu?
Waa Maxamed Gorgaati, heer Maxamed waa Madraalaa la dhahaa.
Cumar miya? Maxamed Cumar miya?
Haa, Maxamed Gorgaati Madaraale ma dhibaanay sheegtaan. Marka aniga 10 sano hadda sheekada 10 sanay socotaa, woo i rafaadiyey, guriga ugu xiray, silsilada ugu xiray.
Yo, arrinta anaa soo baaray. Ninku Abgaal weeye, Daahir. Ma kala taqaana, ninku waa Abgaal. Ku soconayo.
Abgaal ma aha, Abgaal ma aha ninkan waa anigaaba heer Maxamed laba jifaan kala nahay. Ninka soo Abgaal ku yahay, ninka Abgaal shaati Abgaal anoo ugu haysan jiray, shaati Abgaal ay sheegtaan, markhaati caddeena loo haaya heer Celmacaan. Haddaba intaa markhaatigeeda laga kacaya, ninku ilma adeer waa oo kala dheeraan nahay. Ninka adig ninka tabar waa loo waayey, dadkayga tolkayga way daaleen. Aniga beer wax dhalaan ahay, gabar 4 jira.
Nuhu, dad badan baa ila soo xiriiray arrinta, anaa soo baaray. Daahir Calasow, ninku waa Abgaal.
Ninkan hadda muxuu ka hadlayay? Ninkan sawirkan meesha aan kuu saar muxuu ka hadlayay?
Wuxuu iga haleeyey, wiiloo iga kufsaday, 7 jir asagoo iga kufsaday, waa xanaanaan geeyey, waa la soo cadeeyey. Gabar askariyadoo abtigiis dhalay iyo hooyadiis aad dugduugeen, isku dayaa la
Daar Cali Soobow, ninkiyaan hayaa. Daar Cali Soobow, ninkiyaan soo saaraya, ii kaadsha. Ninkii ma soo saari karaa?
Maa ninka keen.
Waxaa dhahay
Haye, qof udeji, ninkiyaan soo saaraya.
Sameeyey wiilka lama kufsanin, kiiskii meeshaa lagu daboolay. Aniga habeenka guriga u hoyday, toorrey ila soo baxay. Haddaan ereygaan mar dambe kaa
Haye, soo qabo.
Waa u sheegay cideeda walaalahays haddaa u tago jaabo siinaa.
Kugu qoran. Maxaa kugu qoran adiga? Maxaa kugu qoran? Cabdiqaadir Macaani la soo qabto, wax soo dir amba hoos wax ka soo qor amba ubax soo dirso.
Macaana wax soo qor, number soo qor.
Jiray yaa waxaa canugayga anigu wiil oo dhan ka dhalay, canugayga saas la yeelay. Aniga cadaaladaan rabaa, bartaan waxaa u inta cadaalad waa.
Waa in laba dhinac lasu dhegeystaa, moogtahay? Marka ninka waa kana Xamdi, Xamdi, Xamdi.
Cadaaladaan rabnaa, cadaalad, cadaalad.
Daar Cali soo qolkaaga hadee cadaalad cadaalad u baahanaan, anaga cadaalad u baahanaan.
Hayaadhaheen. Iniga afkiina ka yidhaa naamuud gala muslimnimo lahan cadaalad.
War Macaani Arti soo qabo, Daar Cali Soobow, Macaani Arti soo qabo, waa keena ninka, waa keena niyow. Waxaa naagtaa muudnaga geli.
Haye, keen aawe.
Macaani Artis, war wax soo qor ama ubax soo dir. Macaani Artis ma aragtiin?
Jiraa, mii maqlaysaa?
Haa.
Mii maqlaysaa?
Qofka agtaa jooga dambi dhe.
Waxay tahay naagtaan meesha fadhiso waa naagtayda, anaa qabo.
Adaa qabta, magaceed maxaa leedahay?
Nuurta Calamataanaa la yidhaa.
Yay tahay qabiilkeedu?
Waxaa waaye Maxamed Gorgaarti, Afrax Dhegey waaye, anna Afrax Caddaanaane. Maxamed Gorgaarti hal jufaa islana, nabadoonkeedii iyo walaalaheed iyo adeeradeed waa joogaan, walaalkeed igu daray oo curud aabba ah waa joogiyaa.
Kow.
Waa iga baxsatay, 5 beriya iga maqan tahay.
Naagtaadi ay qabtaa kaa baxsatay?
Haa.
Haye.
Feerahaygaan feeraaya, fiirsa dhibkaa madaxeeda ugu gaaray. Feerahaygaan feeraya, ii qaba taleefonkaan.
Haye.
Wax yar fiirso. Feerahay dey dey, ma aragtaa inta?
Haa.
Ma aragtaa tunkaas filituurka ku yaalo?
Haa.
Walaalkayow, waxaa ani iida waxaa wada dhaqmayna hadda muddo 6 bilood ah, 6 bilood.
Haye, gasho shaatigaa, gasho shaatigaa, gasho, haye.
Waxaan ku bilaabaa horta sheekada ani iidana soo dhex martay.
Haye, ii bilow.
Sheekadana soo dhex martay naagtan Gabarnimadeeda anaa guursaday.
Kina aakhir uu kasoo kala haye.
Gabarnimaa ku guursatay gabadhan Nuurto?
Waalidkeed iyo waalidkeeyaan iskeena siiyeen. Walaasheeyay, Ilaahay ka cabso, waddada xaqa Ilaahay sameeyey mar weligaagiyaa ahay, dhaqan toosan ila dhaqan, ku dulmi maayo, hay dulmin.
Haye.
Markhaati waxaa ku haayaa aniga inaan been sheego xaaraam waay, nin da' 50 sano jiraa ahay.
Haye.
Walaalkeeyow, ooyin waa ay haysaa, ciil adduunyana waa ay haayaa, waxay hadda ku tagtay.
Maya, marka hore qabiilkaaga noo sheeg, qabiilkaagu yaa weeye? Noo sheeg qabiilkaaga.
Wuu sheegay qabiilkiisa, wuu sheegay qabiilkiisa.
Kitaab Jaamac Kariim waay kan, ma garatay?
Haye.
No, dadka muudka na saarayo, na tuuraya, naga qabadeeniyo muud baa nala saaraya.
Sheegayna hadallada aan sheegaya
Kugu qaldamay, qofka kugu qaldahay soco.
Hal been inaan ka sheegayn hadallada aan sheegayo. TikToka waay dhibaatada waxa ii keenay TikToka.
Maxaa dhib kuu keenay TikTok iyo fancy?
Lacago oo waali ah aa TikToka laga bixiyaa dadka oo cabaadaan, waxaanaa qabaa isoo duubaayo, been sheegaayo, kuwa run sheegaayo iyo kuwa lilaahi ka ah waxbaa la siiyaa. Oo Soomaali weyn, dadka muslimka Ilaahay walaalahay ah waxbay iskugu daraa. Soomaali dad isjecel oo muslim ah waaye.
Haye.
Wax siismadaas naagtan naag hunguri wada waaye, hunguri ay usoo gashay meesha hadda ay fadhisa. Allah igu hunguri ay usoo fadhiisatay in oo baxar waxyaalaha qaar lagu galaayo ma ogo.
Adiga maxaa qalad ku samaysay gabadhan?
Ee dhegeyso, waa ku wadaa sheekada.
Inta aa qalad samaystirso, inta laguu sameeye waa sheegatee. Inta
War kitaabaan ku marooyahay, dhegeyso horta. Adi waxaan kuu sheegay, waxaa rabaa hadda ma ila hadlaysaa?
Haa.
Waxaa horta cawasho ka ahay aan rabaa horta iidasay hadda leefka usoo gasho waaba la'ahay ani 4 biri iyo 4 cabaan la'ahay.
Haye.
Ceelmacaanaan wada deganin hooyaday iyo saa u qabaay aniga ma ahayn sheeko ka waaweynaa jirtay. Lilaahi yaa iska lilaahi ilaqdaw meel ma wada galaane.
Waxay keentay leeda dhaktaraa soo cadeeyey waa la kubsaday, cunuga la kubsaday, waxaa warkaysaa.
Maxkamadaada fiiri, maxkamadaada hadday shaqeeyayso ninkaas waa baxsay, waa fakanaya laleeyahay. Meel alla meesha adiga aad jeceshahay tag aa i tiraaha aan tagaya. Aniga hadda saldhigga Ceelmacaan in laygu dili aa moobeelkayga yar ilaa hadda u yaalaa. Waxaa cunay iyo waxaa cabaa waaye. Moobeel weynaa lahaay, waa gatay, nolol asaa ka dhigtay.
Haye.
Ummad Ilaahayga ayaa la joogaa magaaladaas Xamaraa soo galay.
Haye.
Deegaanka Ceelmacaan iidaa ii soo qurmisoo iga soo bixisay.
Haye.
Gurigayga iidoo uu dhaqan yahay gabadha hadda qadka ka soo hadlaysay aa noo soo tuuraysay adiga 5 biri bishaan hadda socoto 24 may maraysaa. Waa haayaa xataa lacagahay soo tuuraysay, $2, $3, $6, $5. Goomiiste xumaa ka shaqeeyaa, baddaa ka shaqaystaa, wuxuu Ilaah iga soo siiyaa soo qaada, malaaya soo jarjaraa, waa u keenaa, waxaasaa ku nooleen kuntulyo noo ahay.
Haye.
Waxaa ku dagaalna aniga iida qadkan inay tagtay. Waxay leedahay aniga ilma agoomanaa haystaa, ninkaygana waa dhimay, agoon ilma agoomana haystaa, nin ima qabo, waxa leysii Soomaali weynay. Naag hadeertaan laba naagood oo Ceelmacaan joogaan, haddii qadkoodii hataa naagaha qatra mid la yidhaahaa umalayhaa in lacag ay usoo direen 250.
Hadalka soo koob. Cunuga ma la kubsaday?
Hadalkayga wuxuu kusoo koobmaa, walaalow, naagtan waa iga maqantay, gabarta iida ay dhashane waa layga musaafurisay. Hadda iida loo musaafiriyaa, loo musaafiriyey, Boosaasaa la geeyey, ninaa lagu daray. Xaqa aniga waaridnimo aan lahay mid doona ciddii la qabtay waa wacay, ilama soo xajoon, saldhigga Kaaraan riboodaa ka dhigay adeerkeed walaalheed waa
Yo, ninkaan hadal meel wey hadalka bointiga ka hadal, nin abgaala ma Ilmahana ma kubsatay?
Hadal kufsiga, hadal Cunuga la kubsaday.
Kufsiga fiiri, kufsiga haddau jiro iyo haddowna jirin, cunugii waa nool yahay, ma dhiman.
Wiilka waa waraysanay.
Cunuga ma dhiman.
Annagaa waraysanay wiilkana, wuxuu yidhi waa lay kubsaday.
Maqal.
Okay, so marka hadal, marka adiga fiiri, ma soo dhex geli kartaa hadalka?
Hadalkaa ka baxo.
Waa ku dhegaystay.
Hay, saldhig wax yar imay maqal.
Dhegayso.
Wax yar indhaafniyo hadle, wax yar imaqal.
War miyaa ku haray? Dhegayso, markaa hadasho kuma ogoli inaad hadasho ilaa ay ka hadlayso iyada.
Waa kaa ogol.
Ha.
Soo koob
Wax yaraa dhamaysanaya. Waxaan rabaa gabartan waxaa weydiisay cunuga horta marka cunuga haddaa aniga kufsaday ama cunugaas cunug aniga cunugayga la dhashay, gabadhayda la dhashay, cunugayga la dhashay waaye. Haddaa kufsaday ama dhib aa u geystay, baaridaa jirto, afkana waa laga baari karaa, qof wax baara waa jiraa, dabadana waa la baari karaa gudihiisa. Inaan dhib geysta hadday dhacdo, madaxayga hala gooyo. Da'daasaa jiraa, 50 sanaa jiraa. Laakiin dembi haddii la igalooyo dil ama dil aa lee qoshqooshay ee gabadha haddii dil ii qolqoolin ayna ii qooshin, saldhigga Kaaraana hadda kor la geeyo inuu fuulfuulay tiri, saldhig Kaaraan hala tago, caddeynta hala soo ogaado. Anoo qabo ee nin iga dul guursatay, ninkii waa joogaa, markhaatiyada waa haayaa.
Haye.
Dacwadaasaan qabaa walaashay, hadalsii.
Hadlin.
Wiilka waa waraysanay, Daahir, waan kugu daro, wiilka waa waraysanay, waana lay kufsaday buu yidhi, annagaa waraystay.
Aamus, ha hadlin marka, ha hadlin. Ha hadlin.
Daahirow.
Daahiro, adeeraga kugu darayaa markuu dhamaysto odaga.
Meesha igu amartoo tag i tiraahaan taga.
Maamadina waa fadhidaa, Gabadhii uu dhalana way fadhidaa, wiilkii la kubsadana way fadhidaa.
Iidana soo wad.
Daahiro, dadkay tuuraya iga ilaali dee, anugu meesha looyaraan u fadhiyaa.
Maxamed Gorgaat, fiiri.
Ile reerkayga baa la caynayaa.
Daahiro, hal hal u warayso.
Dadkaan iga aamusi.
Mudgal.
Dadkaa iga aamusi.
Ninkaan Abgaal weeye, mudgal.
Dadkaa iga aamusi, miya Abgaal aniga?
Mudgal adiga waryaa, midgaayo.
Been ha iga sheegin. Been ha iga sheegin.
Ninkaan Abgaal maaha.
Ninkaan ahayn.
Ninku ha hadlee, Daahir maxaa?
Daahir Cali Sow, ninkaan Daahir Diin waa ujeedaa yaa.
Ayaa hadda soo qabto ixtiraama iga daa buuqaya. Kiis adag waa kiiskan.
Dadkaan iga aamusi.
Haye.
Maxamed Gorgaarte, Maxamed Gorgaarte, Hawiye Ir Samaala ahay ani.
Daardiin 50 naag iyo 50 nin oo kala furay.
Waxaa kaa rabaa, Daahirow, sharciga Islaamka haddii aad ku dhalato xalaal tahay, maanta xaqaygaa lagu jiifanayaa, xaqayga Ilaahayaa soo ifinaayo, ilaa lilaahi xaqayga igugu Gabadhaa aniga noo kala xaqsoorta.
Waayo, waa xalli. Waa la xallaa. Gabadha aan dhegaysano.
Ninka been sheegaayo.
Gabadha aan dhegaysano.
Ninka been sheegaayo, ninka run sheegaayo waa ogaahay.
Hadalka joojihe.
Kan taabo.
Hadal marka Nuura ka soo bax muudka. Nuura, muud ka bax.
Aan kusoo qabto.
Kan qof waa ogyahay.
Adiga hadda Daahir Diin jooji xadgudubka, maxkamadda xukumaysee.
Daahirdiina waraysigaa socda, sugaa ka hor dhicine.
Hadalkaaga qodobeyso.
Horta aniga maama rafaadka horta hadda waxaa la yidhi lo ay niman kusoo bixi doonin oo ceelku kaa soo wadi doonin, lo ay loo kusoo oo ceelku ku geynina la yidhi. Aniga gabadhaas xumo 4 jirka oo sigaar canka looga dejiyey oo si kiniini hurdo loo siinayo barartay oo kala bataataqday aa la yidhi gabadhaada waa dhima rabtaa, iscafimaysa hadday dhimatee u umaa baa la yidhi. Ciddayda ninka aniga waa iga fureen warqadii, waa waa soo tuuraa.
Warqadda waa soo Saaraa.
Siko waa soo haddaan soo tuuraa warqadii furniinkayga. Midda koowaad. Midda labaad, anigoo hadda dhibkaan qabo waxa waaye gabadhaydu waa haystaa, hooyaa ahay, dhiba dhibanaa ahay, beerkay huraayay. Midda labaad, wiil oo dhan aan ka dhalo ifkii ii saarnay dhibkaan kursigaa iga dhacay. Waxaan rabaa haddii aan been sheego aniga shirka ah qolka laygasho, haddii aan run sheegana cadaalad ah helo, wiilkayga wixii lagu arko isbitaal sidii ugu dhaqsida badanna laygeeyo, horta lay ogaado canugaas. Wax kaloo aan rabo ma jirto. Cadaalad hadday jirto, islaan leeyahay, dibad iyo dal wix islaan oo joogo, canugayga cadaalad loo helo. Wax kaleeto daar.
Okay, waay Nuur. Ninkaan ku qabay, ninkaan baludu ma leeyahay? Wax baludu ma leeyahay? Ka jawaab. Ninkaan baludu ma leeyahay? Muxuu isticmaalaa? Muxuu baludu leeyahay? Check. Muxuu leeyahay?
Hasoo jaad cunaya, sigaar cabayo, tubaako cunaya, waa arkay. Wax aniga mana fiiri karo, mana wejigiisa fiiri karo, dantayda ka raacanaya, meelaha iska seexanaya maba, laakiin jaadka sigaarku waa ku arkaya. Aniga waxaa rabaa wiilkayga cadaalad, waa aaminay ma ku Canugayga cadaalad.
Qaad iyo sigaar u cunaa. Okay, waaya. Gabadha ii dhib. Gabadha aawaa dhashay? Aawa gabadhaada?
Waa tanaa.
Way ag fadhidaa xildhibaan.
Maxaa ka ogtaha sheekada aabbaha iyo hooyada?
Ani horta aabahay hooyada waa la xalli jiray, waa la hadli jiray. Aabba wax mahaas soo wici jiray, wax mahaas wax noo soo dir. Haye aabba, wax wala waxaan helabo aabbiil laygu soo diro, waxaa ugu jari karo $2, $4, $5, $6, waxa u diri karo u diri jiray, ma fahantay? Inta badan hooyaday mala hadli jiray, asaa ila hadli jiray. Marka dambe waxaa dhihi jiray, hooyo ma joogtaa? Haa, iigu dhiib, waa laygu dhiibaa. Wiilka hanad waa leega ilaali jiray. Waxay tiri waxaa lagaaga ilaali jiray dhibaatadaasaa jirtaa lay ma fahantay? Waxaa lagaaga ilaali jiray waxay tahay oo aabbaha wuxuu yidhi wiilkan hala hadashiini, ma fahantay? Aniga waxaan dhahay aabahay waa maxaas horta waa aamini waay horta kooga hore ee aabahay kooga hore marka hooyada isku imaanayeen hamuuna i haas aabahu wuu ihaay, ma fahantay? Markaa maqlay oo waxaas aan maqlay waxaana diyaarad iyo soo saar, ma fahantay? Naagta waxaa diyaarad ku awooday, gaariga ku soo saara, gaariga ii soo saartay, wiilkaa lee keenay dabadiisa waa fiiri, fiidiyooyaan ka duubay, waan arkay, dadkaa u diray, dhaktaraa Calina waa la geeyay, wixii xaqiiq waay. Aniga aabahay wuxuu subi ma aqiri karaa, ma xaqiri karaa? Aniga aabahay waaye waxaas ma subin ma dhihi karaa aniga aabahay inaa xigsado?
Maxaa ku caddaynaya aabbaha inuu cunug kufsado?
Hooyada
Maxaa ugu ogaata? Fiiri, cunugan qof kalaa kufsan karta, maxaa caddaynaya? Dhegeyso.
Aniga waxaa yidhi aabe ani horta lama joogin, ani horta lama joogin.
Horta cunugan cunug kalaa kufsan kara, nin kaloo wado kalaa kufsan kara.
Lama joogin horta kooga hore laakiin wiilka
Dhegeysta, dhegeysta, dhegeyso. Cunugan qof kalaa kufsan kara, qof wado kalaa kufsan kara, macalinka dugsiga kufsan kara, macalinka iskuulka kufsan kara.
Ani horta wiilka waa wareystay, waxaa waryaa saayaa kuu galay.
Inuu cunugan ninkaan kufsaday maxaad ku caddaynaya?
Dhageyso, dugsi ma dhigayo, dugsi ma dhigayo, dugsi ma dhigayo, daardiin dhageyso, waxay mudiga gal. Wiilka dugsi ma dhigayo oo meel ma Cashada kari isoo dhahaa la dhahay, kari dhahaa la dhahaa.
Cali waa daardiin.
Wiilka waa wareystay, waryaa saayaa ku galaa dheh. Aabbaha ii galay saddex mar iyo dhowr mar oo i qabsayay oo banaanka ila soo baxay, hooyo urtiisa wuxuu yidhi carar haddaa shaqo ku dilaa oo yidhahay.
Saas moo ku yidhi haa hooyada hadilaha uu yiro yidhi ma fahantay? Aniga maan ogay, aniga ma aragtay, ilaaha ila og inaan waxaas anaan ka ogay. Marka la sheegay aqiirood ani, ma fahantay? Dhaktar in la geeyo aa cunuga u baahanahay ku ogana. Aabbay hadda kuma cadayn karo, laakiin wiilkaa sheegaayo.
Cunuga caawo.
Haradow.
Taale.
Sooba wiilka cadeeya, wiilkaa ku hadlaayo asaa ku sheegaayo.
Qaaliyey, waxaad jaanis siinaysaa adeerka gabadhan jiri. Waxaa layga kursaday adeerkeed baa jooga isagana qolka.
Haye, sug hal mar, sug, waa siina, haye.
Oo mas-uulkeeda ah, reerkana u ah, maxaa dhahaa, ugaas.
Haye, waa siina, sug.
Wiilka waa kana, asaa wareysanaysid, waa kana. Fadhiiso, fadhiiso, waryahan. La hadal.
Magacaa walaa, magacaa maxaa la dhahaa? Magacaaga ii sheeg. Magacaaga.
Hanad.
Ninkaan ma taqaana? Ninkaan ma taqaanaa oo kaamirada oo kaaga muuqdo?
Taleefanka fiiri, taleefanka fiiri, meelaha fiiri.
Fiiri, maqlaysaa markay hadlayso? Ee hooyo lama hadli kartid, abaayo lama hadli kartid.
Adiga hooyo aamusa, asaga taleefanka ha fiiriyo.
Anaa ila hadlaysaa, qof kale wax ma weydiin karto, okay?
Adagana si fiican kaamirada iskugu aadidha, si fiican looguma
Gabadha iyo hooyo haddaa wiilka wax u sheegtiin, kiisku waa joojinaynaa. Waa inuu aniga ila hadlaa bes.
Waa sax, keligaa hadal, keligaa hadal.
Waxaan kaa rabaa adeer ma taqaanaa? Ma taqaanaa adeer?
Haa.
Magaciisa maxaa la dhahaa adeer?
Yaa.
Adeer maxaa la dhahaa magaciisa?
Aabe Xamdi.
Ya?
Aabe Xamdi.
Aabba Cabdi, adi xaggee deganeedeen?
Eelmacaan.
Aabba Cabdi muxuu kugu sameeyey?
Yaa.
Muxuu kugu sameeyey?
Taleefanka u dhiib cunuga.
Ya?
Afkooyo qabto waa nuu xoogo.
Habarta masuubada dhinacan u taaganayso afka leh ka fogaada idin mayraadnaa buyusteen uf.
Hooyo waxama sheegaysa shibaan anaga waa aamusana, ilaaha nala waxama sheegayna anaga.
Adiga dugsi ma dhigataa? Dugsi quraan ma dhigan jirtay dugsi?
Maya, maya.
Iskuul ma dhigatay?
Maya.
Adi aabbaha aawe?
Aabihe.
Haa.
Ma ogi, ana 10 sano ayuu horeysa ani.
Okay, muxuu kugu dhahay markuu ku kufsaday? Muxuu kugu dhahay?
Aabihiis.
Muxuu kugu dhahay?
Ay haddii sheegti ay habartaad waan dila.
Muu ku dhahay?
Inna lillahi wa inna ilayhi.
Okay, ee hooyo igu dhib.
Inna lillahi wa inna ilayhi.
Haye, hooyo igu dhib.
Kan Abgaal waa kufsaday waa ogyahay.
Sug, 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 suga, suga, suga. Ma geysa isbitaal? Ma geysa?
Meesha waa arkaysaa daardiyo.
Sug hadda, sug hadda, jooji, jooji wax samayna.
Jooji, waraaqada WhatsAppka la iigu soo diray, jooji.
Fiiri.
Kan dambe ma geenin wili, qarash anaa deynaa baabuur ku soo raacay.
Xagee joogtaa adi hadda? Xagee joogtaa? Xagee joogtaa?
Qardhaa ku suganaya.
Okay. Anaa isbitaal kuu diraaya, wiilka waa la baaraa, odagan isbitaal u diraa, waa la soo baaraya.
Daahirow, kelmad xalaala ma yaqaanaan, Garooway joogaan, way ku wareerinin.
Ya.
Garooway joogaan, Garoowey.
Ma Garooway joogaan mise Qardhay joogaan?
Qardho soo sameela maahano.
Garooway joogaan.
Qardho.
Qardhaa joognaa.
Saaka qolka.
Xamdiyey, adiga meesha joogaan kama sheekeyn kartaa, ayagaa yaqaane.
Qardhay dheheen, qardhay dheheen, qardhay dheheen, Garowga ma dhihin. Qardhay dheheen.
Ayagaa ku dhahaya Garow.
Telefoonka banaanka ula bax, magaalada joogto.
Ma joogaan, qardhay joogaan.
Asiga waa diya.
War Qarre iyo Garowe waa isku mid dee. Waxba iskuma jiraan.
Qardhay joogaan, taleefankeeda anaa kuu soo diray, Daahir.
Fiiri. Fiiri.
Qardhay joogaan.
Telefoonkiina bannaankana tusii magaalada meesha joogtaan.
Ee way baqayaan, no, waa soo duub WhatsAppka, aniha igu soo dira, adaana kuu soo diray, Daahir.
Maya, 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 caadi waay.
Majeerteen baa dilaya.
No, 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 no.
Ma Majeerteen baa dilaya marka?
Maya.
Jeerteen maahana, meesha dad baa jooge.
Jooga aabahay weydii.
Maya, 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 fiiri, banaanka inta ula baxday ma tusi kartaa? Saas buu ku qaban kartaa iftiinka magaalada.
Ha Banaanka u bax, banaanka ku qabo, magaalada ku qabo, anaa garanaya Qarne.
Aabahayna weydii, anaa tusinaayo.
Aabahe waxaa weydiisay meesha.
Baariyaalana waxaas waa naqaana, baariyaala nahay.
Ayahay, Qardho waay, anaa ku dhaha Garowe maan, Qardho waa.
Maya, annagaa ogaanaynaba magaalada main roadka ku qabo.
Maya, su-aasha waxay tahay saaka maxay u hayaan Garowan joognaa markaa?
Aniga waxaan diiday taas issue maahe.
Anaa iri Garowe.
Qarniga Garowe waa isku mid.
Anaa Garowe irimaan, Qardhay joogeen.
Meeshu waa mugdiye, waa habeen.
Qardho wey, Qardho wey. Okay, soo laabo, soo laabo.
Waa Qardho wey meesha.
Qardho wey, soo laabo, Qardho wey. Waa sax wey, runtaa wey, soo laabo, soo laabo, run way taas, qofka sax wey. Kaa Garow daytaa meel magaalada ifaysay noqon lahayd, xoog ifays waaya. Isbuudka iska qaad marka. May adeer ka hadlo, adeer ka hadlo, adeer ka hadlo. Gabadha hadlaysa, wiilka adeer ma u yahay mise gabadha xaaska oo adeer u yahay?
Gabadhuu dhalay ee wiilka adeeru u yahay odagaan. Gabadha hadda iyo ma uu u dhalay, wiilka ma dhalin, habartuu qabay adeer u yahay.
Adeer ka hadlo, ha ka soo baxo. Cabdullaahi miya adeer?
Daahirow.
Ha.
Walaalow, wax yar nabigaaga Maxamed ku salli.
Sala Allahu calayhi wasalam.
Walaalkayow, naagtaas si leef ah Ilaahay inay ka cabsato ee Ilaahay u noqoto, Ilaahay ha ka cabsato. Iidaan u naxaa hadda anoo qabo ninka ay guursataan nool waa joogyaa. Waxaa kasoo wareegtay 6 bilood. Habartay adoogay, walaalkay iyo habartay ugu qalbeynayeen, lacagay ka qaadatay. Waxay sheegatay Xawaadle ma aha. Waa hadda gabarta iyada ay la joogtana habaaray iga goosata cawada. Cunuga halageeya baarid waa ku go'aa. Waxaa kule aniga meeshaa tag intinaahan tagaa gurigay oo walaalkay iyo hooyadaya ka dhuumatay ma ogeen. Haddaan waxaa leeyahay aan wax ka gashaday lacagta markay iisoo didiraysay qaladka aan galay muslimna jooga Ceelmacaan. Hadda waa lee xiray, waa lee bukbukay, jilka aa ku tusaay, dilka aa ku tusaay, waa aragtaa inay tagto dadka.
Daahirow, odaga anaa hadalka kuugu daraa reer reer Ceelmacaan oo dhan waxay sheegeen odaga gabadha inuu dulmiyo, wiilkana kufsaday.
Ninka naagta oo hadlaysa Daa'uud oo dhehaysay huboo haystaa gabadho haystaa dhehaysay Lacagaa lagu baxshay Ceelmacaan.